Hore Maxamed Cali Xirsi Obama oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya waxa uu daboolka uga qaaday inuu jegada madaxtinimo ee dalka uu ku dhisi doono musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana uu sheegay xildhibaan hore Obama inuu cod iyo cududba ula garab istaagi doono musharaxaasi madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Anigoo ah xildhibaan hore Maxamed Cali Xirsi, ahaana ka noqday xisbiga Kulmiye, golaha dhexe ku jiray in fara badan, xildhibaan ka ahaa xisbiga Kulmiye in fara badan, musharax xisbi oo madaxweynaha ka noqday xisbiga Kulmiye, waxaan maanta jeclaystay oo bishu tahay 20 in aan ku biiro oo si bisha ay tahay 19 waxaan si muglah ugu biirayaa oo insha Allahu tacaala qayb ka noqon doonaa xisbiga Waddani, anigoo u tafaxaydan doona in aan musharaxa xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Maxamed aan ka dhigo madaxweyne siduu noqon lahaa Eebbe subxaana wa tacaala idinkii muddadan yar ee uu hadhay doorashada. Two, xisbiga Waddanina qayb ka noqon doona in aan cudud iyo xoog aan geliyo siduu isna xisbi u noqon lahaa Eebbe subxana wa tacaala idinkii. Waxaan dib u dhigan doonaa reasonska, waxaan dib u dhigan doonaa ololahayga, waxaan dib u dhigan doonaa wax allaale wixii dadka iraacsan ee taageersan, dadkan xildhibaanka u ahaa, ummadda reer Somaliya meel kastoo ay joogaanba ay iga fili doonaan insha Allahu tacala inaan tafsiir ka bixiyo. Waxaan insha Allah hadduu Eebbe subxana wa tacaala ka dhigo aan press conference deg deg aan ku qaban doonaa maalmaha soo socda hadduu Eebbe subxana wa tacaala.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaana uu yidhi:
Sharaf bay ii tahay in maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 19 ololihii doorashada madaxtooyada iyo asxaabtuna uu maanta uu si rasmiga maanta uga bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland, inaan xisbiga ku soo dhoweeyo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo Obama loo garan og yahay, oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada muddo dhowr iyo toban sannadood ahaa, ahaan jiray guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland muddo dheer, Kulmiye raggii muddada dheer kusoo jiray ahaa. Sidaa uu sheegana xitaa mar isku dayey inuu noqdo musharaxa xisbiga ku tartamay, kana mid ahaa raggii haldoorka ahaa dhismihii labadii goor ee xisbiga Kulmiye ku guuleystay madaxtinimada dalka 2010 iyo 2017 labadaba. Sharaf gaara ii tahay iyo farxad inaan maanta ku soo dhoweeyo xisbiga Waddani oo uu qeyb weyn iyo gacanba naga siiyo soo saaridda xisbiga iyo musharaxa aanu dhisayno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo magaca guddiga isbahaysiga ee uu musharaxu u magacaabay in aanu ka shaqeyno ololaha doorashadiisa, isku xidhkeeda iyo habeynteedaba, sharaf gaaray tahay inaan ku soo dhaweeyo xisbiga. Tafaasiisha arrimihiisa iyo taageerayaashiisa iyo istaraatiijiyadiisa iyo talada uu ololaha ku soo biirin doono, sidaa uu xildhibaanku sheegay, dib buu ka soo faahfaahin doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.